10-ka litir maanta waa $10 wey, calaa litir waa $1 wey. Wax la qaadan karo arrintaasi maaha. Shidaalkiioo Berbere buuxa ayaa haddana la iibin lahayo, haamihii ay buuxaan.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid a warfaydayaanka kula hadlay halkan oo xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay korkac ku yimi qiimaha shidaalka, waxaanuu ku eedeeyey shirkadda Trafigura.
Saaka waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo xaaladda shidaalka ee dalka. Subaxan saaka ee Sabti, haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, kuwii qaranka iyo kuwii Dahabshiilba, shidaal bay la ciirciirayaan. Labadii wiiga u dambeeyey saddex markab baa yimiday, mid ay leedahay Red Sea, mid ay leedahay, maxaa la yidhahdaa, Dahabshiil iyo Trafigura. Haddana shidaalkii waa qaali, haddana shidaalkii waa qaali. Sababta qaaliga ka dhigtayna wax kale maaha, waxa weeye shidaalkii baa la kaydsaday oo lama iibinayo, si maalinba in yar suuqa loo soo geliyo oo ummadda dhaqaalaheyga loogu baadho ayaa shidaalkii oo haamihii Berbere ka buuxa la iibin laayay. Waxaa diyaar loo noqdo shacabka lagu doonaya in lagu ciqaabo shidaalkii oo magaaladan Berbere yaalloon adduunyada ka qaaliyoobin in ummadda lagu qaaliyeeyo. Mushkiladda dhanna waxa weeye waa shirkadda Trafigura la yidhaahdo. Shirkadda Trafigura waxay ahayd in maadaama arrin dhaqaalaha dalka saameyn kulay tahay in golaha wakiilada la hor keeno. Waa markii saddexaad ee aan ka hadla shirkaddaasi si uu golahan u jaangooyo wixii culays dhaqaale ku keenaya bulshada. Waxaan saaka mar labaad soo jeedinayaa in xeerka shirkadda Trafigura la hor keeno golaha wakiilada. Shirguddoonka waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha golaha wakiilada in la dalbo heshiiskaa shirkadda Trafigura si uu golahan ummadda uga hor qaado caqabaddaa weyn. Waxaan war ku haynaa inay Trafigura shidaalkiioo ku jiray ay iibin laadahay, iyadoo rabta inay yamxeeriso oo maalinba inta qiimo wanaagsan u jaraysa ay shacabka ku baarto. Marka waxaan warbaahinta la wadaagayaa inaad arrintaa ka war doontaan idinkuna, golaha iyaguna waa ka howlgelayaa. 10-ka litir maanta waa $10 wey, calaa litir waa $1 wey. Wax la qaadan karo arrintaasi maaha. Shidaalkiioo Berbere buuxa ayaa haddana la iibin lahayo, haamihii ay buuxaan. Waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda ganacsigu inay tallaabo degdega ay ka qaadda arrintaasi oo shidaalkaasi lasoo fasaxo, ummadda laga iibiyo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.